Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa xadhigga ka jaray jaamacadda Shifa laanteeda magaalada Burco. Munaasabad kooban oo loo sameeyey xadhigga jarkaasi ayaa ka dhacday xarunta jaamacaddaasi ay ku yeelanayso magaalada Burco. Ugu horreyn waxaa ka hadlay munaasabadda madaxa suuqgeynta ee jaamacadda Shifa laanteeda magaalada Burco, Injineer Maxbuub Xuseen Ismaaciil, iyo guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Shifa, Brofesor Cabdisalaan Yaasiin, kuwaasoo ka hadlay qiimaha ay jaamacaddani u yeelanayso bulshada gobolka Togdheer, iyagoona xusay inay soo kordhiyeen laabab casri ah.
Tahay 26-kii bishii sagaalaad 2017-ka aanu xadhigga aanu ka jaraynaa jaamacadda Shifa University kambaskeeda Burco, oo runtii ah jaamacad leeyihiin ama ay aasaaseen muwaadiniin iyo ganacsato u dhalatay Somaliland.
Jaamacaddana magaceeda Shifa la yidhaha, reermigu ay geela odhan jireen shufo ku afsaar oo shar kuma helo. Reer Burco Shifa ayay ku afsaaraysaayoo sharna insha Allahu ka heli mayno, khayrun baydun ka helaysaa, tayana waa ka helaysaan. Oo haddii ninkii timirta loo dhiibay yidhi timirtii horeba dab loo waa, nimaan timirta garanayn buu ahaa faraqa ku duubto. Markii ninkii kale timirtiisu yidhi war baasha cun, dab uma baahnide, ee uu macaansaday dhadhankeedii iyo tayadeediiba wuu ka yaabay. Insha Allah tayaynu jaamacadu way nagu yaro farabateen oo timirtii horeba dab loo noqon maysee, tayaydu intay ka heli doontaan insha Allahu aad iyo aad u qiimo badan.
Jaamacaddan waxaa aan odhan karnaa dadkii aqoon saaxiibka ahaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku suntanaa aqoonteeda inoo fureen oo Cabdisalaan Yaasiin iyo ka mid yihiin ragga la midka ah. Aqoontu halkay ka bilaabantaa reer Burcaye, waananu kaga faanaa reer Somaliland inteeda kale.
Waxaa runtii farxad noo ah maanta inaanu kaga faa'iidaysanay jaaniskan oo madaxweyne ku-xigeenku uu yimi safar shaqo uu u yimi magaalada oo khuseeya JPLG-gii, inaanu kaga faa'iidaysano inuu jaamacaddana noo furo.
Ugu dambayntii waxaa ka hadlay munaasabadda xadhigka jarka jaamacadda Shifa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ammaanay doorka ay jaamacaduhu ku leeyihiin kobaca waxbarashada Somaliland.
Waxaan hambalyaynayaa, bogaadinayaa ama aan u ducaynayaa jaamacadda cusub ee Shifa University kambaskeeda Burco, oon maanta nasiib u yeeshay inaan halka kula kulmo anoo safar shaqa gobolka u imiday, inaan xadhig uga jaro. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa madaxda iyo boardka iyo ciddii jaamacadda maaragtay ka soo aasaastayba. Muddo badan baynu soo rafaadinay, muddo badan baynu waddanka soo yayabnay, muddo badan baan waxaan ka shaqaynay si qarankeena qaran taabagalo, dowlad cagaha ugu joogsata noqdo iyo tayo jaamacadaheenu ama markay doona ahaadaan. Waxaan maanta aynu maraynaa waqtiga horumarka. Mar haddaynu joogno waqtiga horumarkana, waxaynu u baahan nahay guud ahaan, waxaynu u baahan nahay inaynu ku tartanno tayo iyo wanaag.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.